Maanta iyo sida ay u ciideen dadka muslimiinta ah ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay isugu soo baxeen meelaha beeraha ah ee waaweyn iyo sidoo kale masaajidada oo buuxdhaafiyeen dadka ku tukanayay salaada Ciidul Adxa. Dadyowga halkaas isugu yimid ayaa waxaa laga dheehanayay wejiyadooda farxadda maalinta ciidda oo ay la wadaagayeen ummadda kale ee muslimiinta ah. Dadyowga halkaas isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ayakuna u dabaaldegayay farxadda ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka nala wadaagay farxadooda maantay. Dadka halkan isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa caruuraha oo lasoo ciidsiinayay maanta iyo sidoo kale waalidiintii oo iyaguna farxadda la qaadanayay caruurahooda iyo sidoo kale familada iswata oo halkan maanta farxadda nagula wadaagay. Dadka u waramayay telefishinka qaranka ayaa waxay u hambalyeeyeen dhammaan ummadda islaamka ah ee caalamka ku kala ciidaysay maanta oo ay tahay maalin farxadeed oo ay ummadda muslimiinta oo ay ciidayaan adduunka meel walba ay ka joogaanba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka masaajidka Quba, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak meel kasta ood joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid ku ciida, nabad ku ciida, idinkii iyo dhammaan owlaaddiinni iyo reerihiinnaba. Walaalayaal, waxaan maanta taagannahay masaajidka Quba ee ku yaalla magaalada London, xaafadda Hayes. Masaajidkan waa masaajid muslimiintu ay aad ugu tukato, isugu timaaddo. Waxaan tukanaynaa shan salaadood, salaadiiba ilaa in ka badan 2000 oo qof ayaa nugu soo tukanayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan si nabadqaba ku ciidno. Walaalayaal, idinkuna waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Masaajidkan waa masaajid u baahan in la kaalmeeyo, ummadda waa ku yaraaday. Haddaad wax yar joogtaan, waxaad arkaysaan walaalaha oo bannaanka ku tukanahayo. Marka masaajidka inaan ballaarinaan rabnaa oo aan ku darno qayb kale oo nagu dheggan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdiraxmaan, imaamka masjidka Quba ee xaafadda Hayes, London, galbeedka London. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ciidukum mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Carafo loogu dembi dhaafay soonkeedii iyo wuquufkeedii, kuwii naarta laga xoreeyey Ilahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamih. Dhammaan dadka muslimiintaana waxaan u rajaynaynaa ciid mubaarak, inay ciidan noqoto ciid barwaaqo, ciid bashbash iyo barwaaqo ah, ciid nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo barake nagala kulmiyo. Intaa kadib, halkan gadaasheena sidaad ka arkaysaan waxaan joognaa masjidkii Quba. Masjidka Quba waa masjidka keliya xaafadan ay Soomaalidu ku leedahay, aadna maaragtay dadku u badan yihiin xaafadda degan. Sidaad arkaysaan waa karaar dhaaf tirada masjidku, dadku aad iyo aad ba shan jamaaco ayaa la tukanayaa ciiddii, weli aysan kusii filayn, iyagoo dadku weli sii taagan yihiin baa la gaadhayaa salaaddii duhur la gaadhaya oo waqtigu u dhammaanaya. Tii ka horreysa hadda toddoba jeer baa la tukaday, salaaddii jumca lagu gaadhay, iyadoo jamaacadii toddobaad markii la tukaday baa salaaddii jumcada lagu gaadhay oo sideed lagaga dhigay. Sidaa darteed masjidku waxaa loo samaynayaa tawsiico, waxaa lagu ballaarinayaa dhismaha ku xiga ayaa loo iibinaya haddii Ilahay ka raali noqdo. Ololaha waxaa la bilaabay bishii Ramadaan, mashruuc 800,000 oo baan ku kacaya ayaa loogu gadayaa guriga dhismaha ku xiga masaajidka si loogu ballaariyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your brother Yusuf Chambers here with Somali Television. Alhamdulillah, brothers and sisters, Eid al-Adha. Taqabbalallahu minna wa minkum. Inshallah subhanahu wa ta'ala accept it from you and me. Eid Mubarak. Brothers and sisters, mashallah. This is the Eid prayer. And as you can see, downtown Hayes, Masjid Quba, we have a huge capacity problem. This is now the fifth Salah. We'll lead on to the sixth. So 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, and 11 o'clock. Everyone has been queuing all the way through from 6 o'clock in the morning. Alhamdulillah. It's an amazing outpouring of support and community activity here, brothers and sisters. However, we want to buy the next door premises. We've raised half a million. We need another half a million so that we can double the capacity of the masjid and we can reduce the queues and make sure that women are educated, because the focus will be women and families and children. Alhamdulillah for that place. And then that will increase the capacity for brothers and young Muslims over here. And Muslima will be over that side. Alhamdulillah, brothers and sisters, keep us in your dua and make sure that you give a donation for Masjid Quba.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Waxaan halkan uga hambalyaynaa caalam islaam oo dhan iyo caalamka Soomaalida Ee ku dhaqan London, Ingiriiska, xaafadan Hays, oo aanu shan goor ilaa lix goor tukanay, oo marba gurub ay gelayeen, oo tii ugu dambaysay, tii ka horraysay baan haddaan soo tukaday. Ciide ciide caawa, dhammaan waa ciide caawa, carruurtiina ciide caawa, dumarkiina ciidiye caawa, raggii waaba ciide caawa, odayaashii ciide caawa, hablihiina ciide caawa.
Naashidana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.